Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqon. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya oo inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexay. Guray iyo Islow iyo Hurow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye, tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Kelina kuma noqonayso ee dalal kale ayaa mustaqbalka dhow ina aqoonsan doona. Wakti dheer iyo dadaal badan ayaanu gelinay aqoonsi raadinta. Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag. Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag oo ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonto saaxiib laysku hadlayn karo. Kelina kuma noqonayso ee dalal kale ayaa mustaqbalka dhow ina aqoonsan doona.
Aad baad umahadsan tihiin. Ciro maanta waxaa weeye indhuhu shitay, indhaha ayuu maanta odaygii Ciraha shitay. Hadallo fara badan ayuu ku hadlay Ciro. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa Soomaaliya waa in ay aamintaa ama aqoonsataa in aan ahay laba dal oo derisa inaan nahay. Sidoo kale wuxuu sheegay aqoonsigii Israa'iil ay siisay in waddamo kale ayagana hadda ay diyaar u yihiin oo waddada ay kusoo jiraan oona aqoonsan doonaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhinaca iyo colaadii Sanaag iyo waxaa weeye Sool iyo wax wixii ka dhacay, dagaalkii ka dhacay iyo go-itaankii waxa weye Waqooyi Bari ay ka go-een Somaliland waa ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in ciidamada Somaliland la casriyeeyey, diiwa habeyn lagu siiyey, lagu sameeyey wax la dhaho cyber security. Ciidamada waxaa weeye la baray inay xogahooda ayagu ay badda gunteeda kasoo qaadahayaan. In diriiska ciidamadii oo dad gooni ah ay kontaraktiyo ku qaadan jireen oo u xidhnaa gebi ahaanba ay soo gebagabeeyeen. Wixii hadda ka dambeeyana dowladdu diriiskeeda iyadoo ay samaysanayso, wax kambeni la dhaho oo dambe iyo wax ku qaadanhaya dhaqaale oo dambe qofa uunsan jira. Maanta waa hadlay, hadallo fara badan ayuu ku hadlay. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, Ciro oo maanta baarlamaanka ee Somaliland hortegay una khudbeeyey, waxyaabo aada u fara badan buu ka hadlay. Waxaasoo dhan ma soo wada koobi karno. Inta ugu muhiimsan waxay ahayd Soomaaliya inaan laba dal oo waxaweye derisa aan ahaano ha aaminto. Maanta annagu waxaan nahay waddan la aqoonsan yahay oo dunida laga aqoonsan yahay. Waa inay Soomaaliya dalnimadanada iyo jaarnimada ay aamintaa, ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland hub casri ay heleen, tababar casri ay heleen, diriis casri ay heleen, ay barteen wax la dhaho cyber security ay barteen, oo waxa weeye xogta ayagu ay meeshay doonaan kasoo qaadanayaan. Cyber security haddii aada maqasho, Waxa weeye waa qolada security-ga ee internetka ku takhasustay, kaasoo ay awood u yeelan hayaan inay xogaha wadamada kale ay soo jabsadaan intay u dhacaan, waayo aqoonta la baray ayaa taasa. Waxaa weeye internetka ayay gelahayaan kombyuutarada, waxayna jabsanhayaan akoonada ee wadamada kale ayay u dhacayaan iyo sirdoonada kale. Xogta ay rabaanna way kasoo qaadanhayaan. Xog kasta oo waxaa weeye waddan ay isku dhaafsanhayaan ama isku dhacsan yihiinna, waxaa weye intay u dhacaan bay dhegaysanhayaan waxa ay ku wada hadlahayaan iyo macluumaadkii xoogay ka helayaan. Marka wuxuu leeyahay taasaaban ku tallaabsanayba, taasaan barannay oo ciidamadanadu wuxuu yidhi qaabkaasay barteen. Hagaag. Waxaa kale oo uu yidhi colaaddii ka jirtay dhinaca iyo bariga Somaliland, waxaa weeye wuxuu leeyahay colaaddii halkaa ka jirtay ee ka jirtay Laasacaanood, ee ka jirtay meesha la yidhaahdo Ceergaawo, tii Ceergaabo waan soo gebagabaynay. Wax kastana dowladda ayuu gacanta ugu jiraa, amnigana waxa weeye annagaa gacanta ku dhignay, dadkuna waxa weeye annagaa hadda sida aan dolla ka yeelina u talino. Taa waan soo gabagabaynay, xaaladuna way degtay nabadgelyada. Waxaa noo dhiban dhinaca iyo waxaa weeye Sool iyo Laasacaanood. Xidhiidh fara badan ayaan la samaynay, taasoo aan rabno buu yidhi in maxaabiista aan isdhaafsanno, in ganacsiga iyo isku socodka waxaa weeye aan furno, inaan nabadgelyada labada barbar iyadoo aan raadino. Waxaayoo dhan nooma suuragelin ayuu leeyahay taas ayada. Oo wuxuu yidhi jawaabtii aan ka rabnay in ay ka soo jawaabaan nimanka Laascaanood ee gobolka Sool jawaab kama hayno, laakiin annagu waan dirna, waana ku rajo weynahay buu yidhi in taasna lasoo gebagabeeyo, Somaliland dib loogu soo wada noqdo, dadka Somaliland ay wada ahaadaan, maxaabiista waxa weye xag iyo xaggaba lasii kala daayo, ganacsigu isdhaafo, isdhexgal aan samayno, nabadu ay dhacdo. Taasna waan ku rajo weynahay ayuu yidhi, oo waan ku guda jirna, waan wadnaa, kama daalayn. Hagaag. Waxaa kaloo uu sheegay aqoonsiga Israel ay siisay in wadamo kale ay hadda ayaguna ayna aqoonsan doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay wadamo kale ayaa raba inay xidhiidh nala samaystaan, dhaqaale, duulimaasiyad, isdhexgal, oo ayagana na soo codsanaya oo badan ayaa jiru leeyahay. Marka Soomaaliya dal baa noqonay dunida laga aqoonsan yahay, waa inay ayagana dalnimadanada ay aqoonsadaan, nagu tixgeliyaan, saasna aan walaalo ku ahaano deris. Baarlamaanka ayaa aada ugu sacabeeyey maanta Ciro hadallada kasoo bixaya, ood mooda afkiisa inay u riyaaqayeen, baarlamaankuna ay aada ugu faraxsaneen waxa kasoo yeedhay. Aada u.